Asalaamu calaykum asxaabtii khayr, markaan waa salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Soo dhawaada, jimco wanaagsan. Waxaa la soo qarxiyey ninkii ahaa Mbappe. Mbappe tuuka weyn iyo dhibaato Mbappe ka weyn ma jirto. Mararka qaar dadka markay dhahaan Real Mbappe dhibaato ku hayo ama Mbappe meeshuu tago waa dhibaata, markii lahaa been ma ahayn. Caddeynteeda maanta soo helay. Laba caddeynaan weli wadaa, xitaa hal caddeyn oo keliya ma aha. Mbappe tuug waaye. Sidoo kale waxaa ugu dambeeya kubadda cagta Barcelona war farxad laha u wadaa. Sidoo kale kooxda Real Madrid, ninkii ah Karim Benzema ugu dambeyn u qiray Cristiano Ronaldo. Ninkii Harry wuxuu ka dhow yahay rikoorkii Andre Lionel Messi. Man City markaan kub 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 albaabka loo soo garaacay, maadaama Inter rabaan, iyagana waa la sirinayaa. Laba xidig ayaa laga rabaa weliba. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxyaabo fara badan iskula fiirin doonaa. Muuqaalka like saara, share dhaha, ha iloobina barteena YouTube-keena subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan inta aaba muuqaalka aan saa u bilaabin, hal su-aal idin weydiina sida caadiga ah. Saddexdan ciyaartooy ayaa meesha kuu saaran. Saddexdan ciyaartooy waxaa lagu yidhi midna iibi, midna kusoo bilow, midna keedka fariisi. Saddex xidig yaa waay? Waa Rayan Cherki, waa Arda Guler iyo sidoo kale Fermin Lopez. Waa saddex player oo aan markaa runtii aan kala dhicin waay. Waayo markaan muuqaalkeenna aan markaan si toosa markaa runtii aan u bilaawno, waxaa jirta saxbeelow dream team shax ayaa jirto oo ninkan Klopp ah haddii lacalla uu qabto shaqada kooxda Real Madrid uu ku ciyaari karayo ayay dadka qaar sii saadaalinayaan, kuwa qaar markaa runtii way iskii sameynayaan. Okay, daafaca markay noqoto golay waa iska taqaanin. Daafaca Fandi Fani waxaa la saadaalinayaa ninkii ah markaa runtii Eder Militao, Alvaro Carreras iyo sidoo kale Trent Alexander Arnold. Haye, Federico Valverde iyo sidoo kale ninkii ah markaan Kujo kan yaa waaye? Kokcho. Okay, kan Urkun ay leeyihin Turkiya u dhashaa malena iyo Arda Guler. Haye, weerarka Osimhen, Olise iyo Mbappe, taasoo la micna ah Vini Jr ayaa halkan ka maqnaan doona. Wax ka jira ma lahan. Meelba hadduu Vini ka maqan yahay, hadduu meel Vini ka maqan yahay, meeshaas wax ka jira markaan runtii ma lahan. Waayo markaan kooxdii ahayd markaan Santos waa la isku dhegan yahay. Neymar Jr Junior da Silva ayay dadka qaar ka soo horjeedaan. Players qaar waa kala qaybsameen, kuwa Neymar ay jecel yihiin, kuwana Neymar ayaba naceen, waa karahsadeen, waxay naceen dabeecadiisa. Marka Neymar saaxiibyaalow dhibaato weyn ayuu kooxda ku abuuray. Labadii koox, kooxdii ee Santos aan yarahdee, laba qayb ayay markaa runtuu kala baxday. Sidoo kalena kooxda Bayern Munich kadib bandhigii halaasiga ah uu soo bandhigay Manuel Neuer, waa laga yaabaa kulankii Real performance labada game uu sameeyey runtii taa waxay sababtay inay dhahaan marka hore laga shakisanaay, waxaa leeyahay qandaraas ma ku siinaa, laba labaa jirta hadda. Laakiin Manuel Neuer waa la aaminay, isagaa laga baryayaa in qandaraas hal sana kooxdu kordhiyo ilaa iyo 2027-da ayay rabaan inay gaarsiiyeen qandaraaskiisa. Xitaa wuxuu fursad u haystaa inuu World Cupka uga qayb galo xulka Germany. Neuer weligiisoo Neuer ahaa, hadduu da' yahay, ma ninkii kulankii koowaad ee Real iyo Bayern ay dheeleen isagoo guri islaama jooga saa u dheelaa, ma ninkaasaa shacaba? No way. Manuel Neuer waa imtixaan lagu dara waaye isaga. Marka Bayern hadda xogta waxay leedahay Bayern kulley way gudbiyeen, isaga ayaa ogolaanshaha ugu dambeeya markaa runtii iskale. Ninkii ahaa Robin van Goal ama Robin van Persie ar World Cup ma ahayd gool ku dhalinayay, alaab saas loogu soo qaaday, saasa u booday ha dhaliya. Warniga goolkaas saaxiib AI ma xilligaas lagu sameeyey goolkaas yaa uu ahay arar xilligaasaa Van Persie mid kamid a goolashiisa ugu caansana kaasuu ahaa Van Goal, saasaa mar loo soo koro, saa mar kaleeto Manchester u dhaliy. Markaasaa rajeynay saasaa inta loo soo koroso isagoo saa isku qalloocinayo saas bidix ku dhalin doona aaraaba. Mararka qaar waxaa la dhahaa Greenwood asoo shaabaho goolashuu dhalinayo, maadaama bidix isagana yahay ninka ay leeyihin Van Goal. Marka Van Persie wuxuu leeyahay City ha qaadu yiri, yani City uu daarbidayaa inay Premier League qaado halkii Arsenal qaadi lahaan. Sidoo kale intaa ku daray, waxaa iga muhiimsan waxaasoo idil inay Manchester United ay soo aadaan UEFA Champions League ayuu leeyahay. Sidoo kalena saxbiyaalow war rasmi ayaa sheegaya in Jurgen Klopp uu noqon doono macalinka kooxda Real Madrid. Warkaan waa la isku raacoyaa, qaar Jose ay leeyihiin, qaar Klopp ay leeyihiin, qaar Iraola ay leeyihiin, qaarba waxbay sheegayaan, laakiin xaqiiqada dhabta waxaa la ogaan doonaa markuu dhamaado seasonkan hadduu Ilaah yiraahdo. Kolle Real ma sii joogi doono macalinkan ay leeyihiin Alvaro Arbeloa. Sidoo kalena saxbiyaalow ninkii ah markaa runtii Dani Ceballos wuxuu ka tagi karaa dhammaan kooxda Real Madrid. Niyo kinaacawi cunayso saxbiyaalow, niyo Soomaali waxaasaa ku nacay niyo saxaabo roob yar hadduu do bis war lugaha dhan day. Dadka waxaa ay mataqaana aniga badanaa garbisaara muuqaalka iska duwa, marar qaarna waxaa iska xirtaa saaxiibyaal haaf yar. Wallahi saaxiib kinaaca muuqaalka Soomaaliya baal waxaa kugu dambeynaysa markaa Soomaaliya kadib Ugandana ugu dambaysa marka aaday wax oo cunaa ma arkin intaa meesha yarta joog. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Niyo wallahi saaxiibow ii kaadii niyow ficiiba aniga kinaaca igana yarto yaa.
Saaxiibayaal, isaga anna meeshaan abo waaliyaha bar wacdo sinkii oo burdo. Wallaahi billahi meeshaan yaabay. Hadda maxay cunaysay marka? Waa yahay soo socda lebis dukaada go'aan u sii deysanaa weli. Yaa malaria laga soo sheegay xilligan ah soo shita. Marka hadda waabana saastaa dhahay waa libagaba. Okay, intee hadda sheekada maraysa? Ha, Dani Ceballos, saaxiibayaal, marka wuxuu ka tagi karaa gebi ahaanba kooxda Real Madrid. Wuu ogolaaday inuu baxo, kooxo fara badan ayaa xiiseynaya oo doondoonaya. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii ah markaa runtii Xabi Alonso waxaa leeyahay wadahadal dhow ayuu la yeeshay kooxda Chelsea, wadahadal fiican aan socdo Chelsea iyo cid kasta wadahadal meel yeelana waan run waay. Waxaa maqli jiray nin halka maqan tahay xitaa haano gacanta gelina maqli jiray. Qofkay baadi ka maqan tahay ma nasanayo, qofka raba inuu isbeddel sameeyo ma nasanayo. Raggaan macalinkii waayeen, qalaad hore galeen, hadda Fabregas waa la xiriireen laleeyahay, Xavi Hernandez waa rabaan laleeyahay, Xabi Alonso waa rabaan laleeyahay, xitaa Luis Enrique oo jooga kooxda Paris waa rabaan. Wayda marka arki doona waxa dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Ninkii ah markaa runtii Elliot Anderson marar badan waa maqasheen ma Liverpool oo ku biiri rabaa intii aadi ma maqlino, iska ilow waxaas ma brother. Hay, maxaa dhacay? Kooxda Manchester City lacag fiican ay u diyaarsadeen ninka Elliot Anderson. Waxay rabaan suuqa saasta u furma inay soo qaataan, kama maarmi karayaan. Marka bal warka doona waxa dhici doona hadduu Ilaahay. Sidoo kalena, Sameelow, kooxda Chelsea marka runtii waxay rabaan inay soo qaataan Bernardo Silva. Wax kale kama rabaan, waxay rabaan khibrad balas, maadaama hogaaminimo leeyahay inay soo qaataan rabaan. Saa kaliya ku daynayaan, xitaa James Trafford ku ciyaara kooxda Manchester City goolhayahooda xitaa inay soo qaataan ay markaa runtii rabaan. Traffordkaas ma kaftamayo. Hadda Pep Guardiola waa wareersan yahay, macalinka xitaa imaan doona isaga xataa waa wareera, sababtoo ah labadaba ma kala dhacaan. Trafford waa yar yahay, kana sidoo kale, labadooda laba gool hay balaayay waa 13 clean sheet wataa, 15 clean sheet waxaa wata ninka Elin Raya Donnarumma kala 13 clean sheet. Yacni labada gool hay ma ahan marka runtii kugu kala dhacayaan. Bal warka dan waxaa dhici doona dulan. Sidoo kalena, Sabeelow, ninkii ahaa Harry Kane rikoor waali ah ayuu ku dhow yahay. Oo muxuu yahay rikoorka? Messi hal season wuxuu dhaliyey 73 gool. Harry Kane-na inuu rikoorka uu gaaray Messi 73 gool inuu gaaray keliya waxaa kaga harsan 21 gool bisaa kaga harsan, right? 21 gool aa kaga harsan. Sidoo kale 7 kulan bisaa u dhiman. Yacni ma ku keeni karaa talow 21 gool 7 kulan keliya ma ku keeni karaa? Waa wax aad u adag waay. Bal arki doona waxa dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena, Sabeelow, ninkii ahaa Frank Lampard wuxuu ka hadlay kooxda Manchester United. Wuxuu leeyahay United ma lahan yiri nidaam cad, ma lahan yiri system cad, ma lahan qaab ciyaareedkooda joogta ma ahan. Badanaa waxay ku guuleystaan yiri nasiib iyo hal xidig oo kala kaca lay ku guuleystaan kulaha, waxba umahay ayuu leeyahay Frank Lampard. Sidoo kalena, Sabeelow, kooxda Bayern Munich hore waxay ugu guuleysteen Bundesliga, sidoo kale German Super Cup, sidoo kale German Cup, sidoo kale UEFA Champions League ay waxay joogaan semifinal. Marka Bayern waxaa leeyahay afar leey koob ay ku guuleysan karaan. Sidoo kale anagana waa lahayn Vicente Kompany. Maxaa rabtaa Kompany? Maxaa rabtaa Kompany oo lagu daray Olise, oo lagu daray Serge Gnabry, oo lagu daray Harry Kane? Waana waale. Marka waxay sameynayeen waa li waaye. Sidoo kalena, Sabeelow, kooxda Tottenham waxay keensadeen physiologist ay keensadeen si ciyaartooyda maskax ama karunta loo xoojiyo. Anthony Gordon dhaawac ayaa soo gaaray, ma ciyaari doono kulanka u dhexeeya Arsenal iyo sidoo kale kooxda Newcastle. Arsenal neef ayaa markaa runta kasoo foqday, halka ninkii ahaa markaa runta kuwana uu leeyahay Bruno Fernandes wuxuu qalmaa inuu noqdo xidig ugu fiican sanadkan marka la joogo Premier League, player of the year ayuu qalmaa uu leeyahay. Xitaa Roy Keane sida ayuu lahaa Sabeelo. Sidoo kalena, Sabeelow, Karim Benzema wuxuu dhahay Cristiano Ronaldo wax badan ayaan ka bartay isaga, waxyaabahan ka bartay waxaa qayb ka ah dhaqaaqa boos qaashada zaid aan ugu bartay. Kalena, Sabeelow, ninkii ahaa markaa runtii Jeremy Doku bal meeshuu ka fikira fiiriye, wuxuu dhahay annaga hore waxaan u guuleysanay Carabao Cup, hadda waxaan rabnaa ku guuleysanay FA Cup. Sidoo kale taa waxayna siinaysaa niyad, sidoo kale waxay caddaynaysaa in anaga aan baahannahay. League Cup-kana waa qaadeen, FA Cup-kana wuu rabiyaa, Premier League-na kolley iyaga loo saadanaya. Bal arki doonaa waxaa dhici doona hadduu Ilaahay. Sidoo kalena, Saaxiibayaalow, meeshaan erey English ku jiro, ifa meeshaan ku jirto iska ilaaliya. Haye, haddii ay kooxda Spurs u dhacaan horyaalka Championshipka ama Serie B-da, horta players fara badan kooxda ka bixi doona, kuwa ugu magac sareeya waaweynka waa bixi doonaan sida caadada ah. Mushaarka ciyaartooyda hoos u dhacaya, kooxda lacagteeda way sii yaraanaysaa, dakhliga soo gali lahaa, tiimkana buuquu galayaa, mana fududo in marka lasoo laabto. Maxaad malasa Championship fudujaha? Queens Park Rangers, Stoke City, haye, Sheffield Wednesday. Horta Championship waxa badan aa xiisaa jiray ikaadiniyo ma Championshipkina fudud ama miya? Leicester City hadda waxay usii dhacday heerka kale usii dhacdo, waa waalantaa wallahi billahi. Football League One u dhacday Leicester City, Championshipka awe, Championshipka awe. Albaalkan maxaa u xisay? Albaalkan maxaa u xisay? Liigan maxaan anoo macalin maxaan dhiili meeshan?
Ciidanka markaas soccer manager gamekaas ciyaari jiray. Okay, Championship tablekiisii fiiriya, kooxo badan oo xiisaa jira meeshan. Haye, Millwall meeshaan jooga, Southampton, Middlesbrough, Wrexham, Hull City, Derby County, Norwich City, Birmingham City waa kooxda kasoo baxa, waa ninkan Elian Bellingham waay, Swansea City, Bristol City, QPR, Sheffield United, Watford, Preston, Stoke City, West Brom, Blackburn, haye, Bournemouth, Charlton, Oxford United, Leicester City, Sheffield. Hadda dadka laabtad waxaa horta aan fiiriya, aan qiime ikaadi yaa hadda meeshaan gaagaaga ah. Frank Lampard hadda meesha gaagaaga ku yahay wuu soo baxay. Ipswich iyo Millwall iyo Southampton iyo Middlesbrough iyo Wrexham, kuwa ilaa intaa aanta ku tirinahay ilaa iyo booska top six ka waay. Hull City iyo Derby County 10aad, sideeda ku jiraan, Norwich sagaalaad, Birmingham City 10aad, Swansea City 11aad, 12aad Bristol City, QPR 13aad, Sheffield United. Mase kooxaha halkan caanka ah mataqaanaa Premier League kooxii ugu dambeeyay ee joogay. Haye, Leicester City way joogeen, Oxford United maya, marra ugu dambeysay. Charlton kuma arkin waayaan dambe, Bournemouth maya, Blackburn maya, West Brom maalin waxaas, Stoke City dhawaanahan mar hore iyada xataa, Watford hadda dhow ahayd, Sheffield United hadda dhow waay, Bristol City hadda dhow waay, Swansea hadda dhow waay, saan rajeyna. Norwich hay Buki kii laaha ugu dambeeyay hadda dhow iyagana ahayn. Derby County shaki ay jira kuwan, Middlesbrough mar hore, Southampton hadda dhow waay, Millwall sidoo kale. Soo marka meesha xitaa markaa ma fududa. Marka Spurs waxaa leeyahay halkan aadaan xaaladda ayaa kusii adkaan doonta saaxiibayaal. Sidoo kalena saaxiibayaal, ninkii ah markaa Sadio Mane wuxuu leeyahay waxaan wacad ku maraynaa inaan ku guuleysanno Saudi Pro League, wax walbo ayaan u bixin ayuu leeyahay, si aan liiga gacanta u ayuu leeyahay ninka ilin saaxiibayaal Sadio Mane. Meeshan shaxa la isugu faanay maadaama is hayaan Bayern Munich iyo PSG, shaxooga waa kuwaana saaxiibayaal. Shafon mid ay leeyihiin ayaa goosha ugu jira kooxda Paris Germany, Bajo iyo Marquinhos center back, haye, Nuno Mendes, Hakimi, Navas iyo Vitinha, haye, Emery, Désiré Doué, Dembele iyo Kvaratskhelia, Harry Kane, Olise, Luis Diaz, haye, Lewandowski, Kimmich, Musiala, Tah, Upamecano iyo Davies oo lagu daray markaa runtii ninkii ahaa Lemar. Sidoo kale maana Neuer goosha ugu jiro. Bal arki doonaa kulanka cidda guuleysan doonto hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saaxiibayaal, Arsenal iyaga nafta Korea leeyihiin labadu kulaati todoba si soo aadan leh inay soo dhisaan rabaan, koornada waxay inay ka baxaan rabaan. Shaxdu qaabkan muuqan karaysa: Raya goosha ku jiro, Saliba iyo Gabriel oo lagu daray Calafiori iyo Timber, Tonali aba iyo Rice, Eze, Kvaratskhelia, Saka, Alvarez. Marka halkan waxaa ugu jira saddex ciyaartoy oo kale ah Alvarez, Kvaratskhelia iyo Tonali. Ragga ay iyagana meesha la imaan doonaan. Mbappe waa qayoonolaha ugu weyn ee kubadda cagta waay. Mbappe meeshuu aado guul ma jirto, iskiilow. PSG Mbappe muddo joogay asagaa ka ahaa keliya taliye. Luis Enrique imaade, wuxuu yidhi iska bax saxaayo ana waa yidhi wax iska bax. Wuxuu dhahay hal ciyaartoy oo yar dhaliyay 60 gool waxaa ii qiimo badan leh afar ciyaartoy oo 15 gool ii yiri Luis Enrique. Tiina waa dhacday, ka badan dhaliya xitaa. Haye, PSG ugu dambeyn jambay qaadeen. Cusmaan Dembele intuu joogo ninkan wuxuu guuleysanaya keliya koobka caadiga gudaha dalka la dhigo ayuu ku guuleysanaya, Ligue 1-ka iyo waxaas ku guuleysanaya. Maalinku ka baxaya kooxda Paris Saint-Germain ninkii ahaa Mbappe faraja u furmo, Ballon d'Or u qaaday, xidigu guulash badan u noqday, koobka caadiga dalka laga qaaday waa qaaday, jambana waa ku dirsaday, Ballon d'Or waa u fadhiisatay. Maalinku Mbappe baxay waxaa loo tagay ninkii ahaa Vini Jr loo tagay. Ka hor intuusan imaan Mbappe, ninkan xidiga ugu fiican leh, best player uu iska noqday, Ballon d'Or ku dhowaa, jambuu qaaday, haye, koobab kale isku toosistay. Maalinkuu soo caga dhigtay ninkii Mbappe, kooxdii nabad guura ku dhacay. Kooxdii wax koob maysan arkin, kooxdii laa walaa ay noqotay, wax kooxda ku dhex jira ma lahan. Waa kana Vinigiina waa baaba asagana wax uu haysta mal. Waa kana, fiir meeshuu taagay. Marka Mbappe aragtaa dhiiqa aragtaa le waay. Hadda haddii Mbappe u imaa City, Haaland kasta isaga baashaalay oo 35 gool iska dhalino maalin walbaba. Haalandki yaaba yaabaya, maxaa dhacay? Cityna waa yaabaysa. Marka waxaa leeyahay Mbappe mid kamid ah xidigaha ugu yaabka badan markaan. Sidoo kalena shaxda ugu qaalisan leh ee Premier League taariikhda ayay marka horta xogtan leedahay. Kepa waa golay ugu qaalisan taariikhda, 80 milyan ku fadhiya. Harry Maguire iyo sidoo kale Virgil van Dijk waa labada dafaac ugu qaalisan waaye, 87, 87, maya, 87 Harry Maguire waaye, 84na Van Dijk waaye. Fofana iyo sidoo kale ninka Erling Gvardiol 90 milyan asagana. Rice 116 milyan uu ku fadhiyaa. Enzo Fernandez 121 milyan. Caicedo 116 milyan. Grealish 117 milyan. Isak 145 milyan. Haye, Wirtz 125 milyan. Marka kuwan waxaa leeyahay sabilow waa kuwa ugu qaalisanaa taariikhda horyaalka marka runtii Premier League. Ninka ay leeyahay Erling Haaland aad u jecel yahay markay noqoto shakada Big Six markay tahay Haaland nin weyn waay. Manchester United sideed gool uu ka dhaliyay, Arsenal lix gool uu ka dhaliyay, afar gool uu ka dhaliyay Tottenham, afar uu ka dhaliyay Chelsea, saddex gool wuxuu ka dhaliyay Kooxda Liverpool marka adduunka u jecel ninkan kooxaha marka runtii Big Six-ka ah. Asxaabteeda qaaliga, marka aad dhamaansantihiin. Markaan jeclaysanay muuqaalkayga inaan kusoo koobo hadduu Ilaahay rado. Haddii markaan muuqaalka wiil laagsaar, muuqaalka laagsaar, muuqaalka share dhaho ilowin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin saaxiibkan taaga beela.